Deegaano fara badan laga saaro, in horjoogayaal iyo maleeshiyaad laga dilo, iyo in sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato aada u ballaaran ay u geysteen. Haddaba daawadayaal, guud ahaan barnaamijka intaas ayaan uga hadli doonaa oo ku saabsan sida sanadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab arrimahaasi ay u saameyn iyo sidoo kale dhibaatooyinka ummadda ay ku hayaan oo ay kordhiyeen, sidoo kale inay ka mid tahay in meelaha ay dhibaatooyinka ka geysteen ay ka mid ahayd marka magaalada Muqdisho laga tago gobolka Shabeellaha Hoose oo buundo muhiim ah oo ku taala deegaanka Bariire ay jebiyeen oo ay qarax ku xireen, iyo sidoo kale goobo kale muhiim ah oo ummadda ay ka manfacadsanaysay oo ay dhibaato ugu geysteen, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka in deegaana ay dabqabadsiiyeen, in goobaha dadka ay ku badan yihiin ay qaraxi la beegsadaan. Arrimahaasi oo dhan oo gobolada dalkii magaalada Muqdishoba ay ku jirto ay ka geysteen ayaan oo sanadkii lasoo dhaafay ay dhacay ayaan diiradda ku saari doona. Waxaa barnaamijka caawa marti waa oo igala qaybgali doona arrimahaasina wax badan inooga faahfaahin doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana arrinta gobolkaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatooyinka ayaga loogu geystay oo duqeymaha iyo howlgallada kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameynayaan ay lagu naafeeyey howlgalkoodii kooxdaasi, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhumaaleysiga ah ee ay shacabka ku hayaanba wax badan kala socda. Waxaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii jiray tiro aada u fara badan maleeshiyaadkaasi ka tirsan in markii ay u adkeysan waayeen dhibaatooyin kala duwan oo kuwo cabsi ah oo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada kale ay kala kulmeen, iyo sidoo kale dhibaatooyin gudahooda isku hayaan markii ay u adkeysan waayeen kasoo goostay oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad kala duwan isugu jira ayaa ku jira. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka intaan ku guda jirno daawadayaasha telefoonka ayay soo wici karaan oo arrimahan ku saabsan Al-Shabaab iyo sida ummadda ay tahay inay isaga qabato, sida bulshada loo wacyigelin karo, iyo sida xitaa ciidamada amniga guud ahaan loola shaqeyn lahaa shacabka ay isugu xirnaadaan si maleeshiyaadkaasi dhibaatooyinkooda oo ay dadka ka dheregsan yihiin oo ayna ugu weynay sanadkii lasoo dhaafay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiye, ugu horeyntii studio telefishin qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawow, barnaamijka Samwadeena kusoo dhawow. Waxaan rabaa in markaan ka hadlayno arrimahan sanadkii lasoo dhaafay dhacay iyo duqeymaha sidoo kale ay kamid ahayd, marka waxaa u dambeeyey duqeymaha lala beegsaday maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha oo bishan aan ku guda jirno hadda maanta 4ta ah ee January iyo intii ka dambeysay December wixii u dambeeyey gobolka ka dhacay.
Waa mahadsantahay Cali BK. Sidaas lamid ah waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National Television, oo runtii ah telefishin inta badan laga daawado gobolada dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Marka labaadna waxaan salaamayaa daawadayaasha iga daawanayaan sacdaan amba barnaamijkan hadeertan aan ku jirno guud ahaan gobolka Shabeelle Hoose oo run ahaantii gudoomiye ku-xigeen aan ka ahay. Caliyo, waa mahadsantahay. Gobolka Shabeelle Hoose marka lasoo qaado, intaan gelin arrimihii maaragtay loogu geystay ciidamadan maaragtay maleeshiyaadka Shabaab ka tirsan, in horta gobolka baaxadiisa iyo degmooyinkiisa intuu la egyahay xogaara shacabka Soomaaliyeed aan faahfaahin ka siino. Gobolka Shabeelle Hoose waa gobol aada u baaxad weyn run ahaantii. Gobollo badan oo Soomaaliyeed ayuuna xuduud la leeyahay, qeyb dheerna xeebta maaragtay badweynta Hindiya ayuu maaragtay dacalka ku hayaa. Wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Banaadir oo caasimadda maaragtay dalkeena maaragtay gobolka ku taalla ah. Waxaa kaloo xuduud la leeyahay Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan maaragtay oo dhanka Hirshabeelle ah, iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbooyinka iyo Gedo, maaragtay Jubbooyinka aan iraahdo maaragtay ayuu maaragtay khaasatan Jubbada Dhexe ayuu xuduud la leeyahay. Gobolka Bayn xuduud la leeyahay. Cirif fog oo gobolka waxaa jirta dhanka Bakool ay maaragtay xuduudka leeyihiin degmada la yiraahdo Tiyeeglow, degmada Wanlaweyn ayaa jirta iyadana. Marka goboladaas oo dhan ayaa maaragtay xuduud ula leeyahay gobolka, haa, ama isku xira ama kale wuxuu u yahay udub dhexaad u yahay. Taas ayaa horta inta badan dadka Soomaaliyeed maaragtay markastaba indhahooda kusoo maaragtay maqlaan ama qarax ka dhacay amba kale maxaa la yidhahdaa gaari qaraxsaday oo maaragtay la fashiliyey, ama kale maaragtay duqeyn lala beegsaday, ama ciidan ku fashiliyeen, ama maxaa la yidhahdaa la maqlaa maxaa la yidhahdaa ciidan Shabaab ahoo meel weerar ku qaaday. Sababtoo ah waa marinkay usoo mari lahayn caasimadii dalka usoo mari lahayn waay. Annagana waxaan ka hortaagannahay maxaa la yirahdaa Shabeelle Hoose ama shacab ha ahaado ama ciidanka maaragtay dowladda oo run ahaantii iskaashanaya, mas-uuliyiintooda heer degmo, heer gobol, kulli waxaan ka hortaagannahay inay anagana soo gudbina caasimadda soo aadana laga hortaaganya. Marka Horta marka koowaad taas inay shacabku fahmaan. Marka labaad waxaa jirta gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka kooban yahay ilaa 8 degmo oo degmooyinkii dowladdii hore ee ka tagta ah. Waa degmada Afgooye oo Xamar soo xigta, degmada Wanlaweyn, degmada Marka oo ah caasimadii gobolka ah, Awdheegle oo degmo ah, Qoryooley, maaragtay degmada Qoryooley, degmada Baraawe, degmada Kuntuwaari iyo Sablaale iyo maaragtay maxaa la iyo Kuntuwaari iyo Sablaale. Intaas degmooyinka gobolka guud ahaantiisa ayay ka kooban yihiin. Marka sideedda degmo gobolka ilaa iyo shan degmo ka mid ah dowladda ayaa gacanta ku haysaa. Saddex degmo oo maaragtay Awdheegle iyo maaragtay iyo maxaa la yirahdaa Kuntuwaarey iyo Sablaale gacanta dowladda kuma jiraan. Laakiin deegaano waaweyn oo maaragtay magaca degmadaasi marka laga reebo, deegaano waaweyn oo deegaanadaas hoos tago sida Buulamareer ee Kuntuwaarey u hoos tagto maaragtay, oo deegaan weyn oo aada ganacsigeedu iyo maaragtay aad iyo aad maaragtay u horumarsan yahay u kala socda ah aad dowladda gacanta ku haysaa.
U kala socota hawsha
Sidaas lamid ah Awdheegle oo kale marka lasoo qaado, number 50 iyo aagan oo dhan degmo ahaan Awdheegle maaragtay degmooyinka hore marka la xisaabiyo ayay hoos tagayaan, ayagana dowladda ayaa gacanta ku haysaa. Marka waxaa la dhihi karaa xataa degmooyinka maqan inta ugu badan amba kale qaar ka mid a kala bar ama saddex meelood oo laba meel dowladda joogto, magaaladii in la tago ayaa dhiman, sida Awdheegle iyo Kuntuwaarey oo kale markaan soo qaadno.
ayaa dhiman arrintan. Marka
Markaan soo qaadno, maxaa la yidhahdaa, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka wareysaa 2017-dii Al-Shabaab waxay ugu dhigneyd gobol oo maaragtay dhibaato kasoo wajahda, dhowr dhinacba dhibaato kasoo wajahday oo ay kamid tahay dagaalada tooska ah gobolka meela kamid ay ka sameynayeen. Hal dagaal oo weyn oo laga yaabo inay wax ku geysteen waa dhici kartaa mararka qaarkood, laakiin sida caadiga ah gobolkan Shabeellaha Hoose sanadkii 2017-dii waxaa lagu dilay rag waaweyn oo horjoogayaal ah oo Cali Jabal ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, oo maaragtay qaar duqeyn lagu dilay, qaar howlgallo la fuliyey lagu dilay. Deegaano badan heer ay gaareen in maaragtay xataa meelihii maxkamadaha ama dadka ugu yeerayeen inay ugu yeeri waayaan oo qaarkood ay maaragtay dib u gurasho sameeyaan.
ka firxadaan.
Meel awlkor magaalooyinka waxay samey jireen meel u jirta 30 kilomitr, 20 kilomitr ayay shacabkii dhihi jireen ilaa ilaa hala imaado, telefoon in loo soo diro. Marka taas ayaa keeni jirta in deegaanadaas ay tagaan. Hadda markii ay howlgalladii iyo dagaaladii ay ku bateen, qaarkood 70 kilomitr, 80 kilomitr magaalooyin qaarkood ma usoo dhowaan karaan. Macnaha waa shaqo la qabtay iyo howl oo maaragtay inta badan ciidanku dowladdu qabteen waay. Maxaa la yidhahdaa, duqeynada hadda ugu dambeysa oo kale markaan soo qaado, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, bishii hadda oo 12aad oo kale, duqeynta gaarigii qaraxa siday oo Marcadda waa taqaanaa. Marcadda waa deegaan u dhexeeya Xaawo Cabdi iyo maxaa la yidhahdaa Cabdidibile oo degmo ahaan hoostaga maarata ama ka tirsan Afgoy ka tirsan, dhanka xeebta ka jira waay.
Sax
Marka gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayuu ahaa. Marka meeshaas ayaa lagu fashiliyey oo howshiisa lagu dhameeyey. Maaragtay waxaa kaloo ka mid ahayd gaari weyn oo asana maaragtay aad iyo aad maaragtay loo sheegay, inkastoo dad shacab wax ku gaareen, laakiin mar kastaba howlgal dhacayo 100% ma aha in sida la rabo u dhici karo. Mar qaarkood shacabaa wax ku gaari karaan, mar qaarkood waxaa laga yaabaa in si qaldan wax u dhacan, waa dhici kartaa.
sax sax
Waxaa ka mid ah Ilimey tuulada liya, gaari weyn oo maaragtay canameydla ah oo inuu qarax siday maaragtay aad iyo aad u rarnaayo maaragtay ma fahmino, asana isla meeshaas ayaa howshiisa maaragtay lagu qabtay. Waxaa kaloo ka mid ah xataa ciidamada dowladdu waxay sameeyaan howlgallo, khaasatan ciidanka la yihahdo Danab oo ah ciidan aad u tababaran oo kumaandoos ah oo run ahaantii la dhihi karo akhlaaqdooda iyo aadaabtooda waxaa waaye niman aad looga shaqeeyo waay iyo adeegooda iyo shaqadooda. Waxaa laga yaabaa inuu 24-kii saac uu ku noolaado galaas biyo iyo xabad rooti ah oo uu maaragtay duurka qaarkood duurka inta lugeeyaan bay waajibaadkooda soo gutaan.
ay soo gud
Haa, marka Torotorow oo kale 29-kii bishii 11aad ama November sida loo yaqaano 2017-da howlgalladii ugu dambeeyey laga fuliyey ayay ka mid ahayd. Maxaa la yidhaahdaa, Janaal oo kale, saldhigga Janaal 14-kii maxaa la dhahaa November 2017 aysana maaragtay howlgal iyo duqeynaa laga sameeyey. Maaragtay waxaa jirta marka markii howlgalladaas iyo maaragtay culeysyadaas la saaro, inta badan waxay sameeyaan madaafiici suridaan. Marka ha hoobiyaal iyo okole suridaan.
oo hubiyaal iyo waxa.
Marka haddii marka maxaa la yirahdaa madaafiicdaas oo kale ay suridayaan oo ay kusoo duqeynayaan maaragtay magaalooyinka oo ay rabaan inay culeys isaga dejiyaan si shacabka dowladda culeys u saaro, la yirahdo nimankan maaragtay marka pressure loo saaro qaab noocaas. Waxaa ka mid ah 16-kii bishii 11aad amba Novemberti lasoo dhaafay oo December November waa markii hadda Janaayo joognaa oo sanadka cusub, November 16-keeda 2017-da magaalada Qoryooley la dhaho oo caan ah oo bartamaha gobolka Shabeellaha Hoose ku taalo oo ciidanka dowladda gacanta ay ku hayaan ayaa waxay ka sameeyeen duqeyn, madaafiicay ku garaaceen.
Sax
Madaafiicdii ku garaaceen, Ilaahay dad badan waa dhaafiyey, laakiinse dad shacab ah nooga geeriyooday, laba qof oo shacab ah ayaa nooga dhimatay.
Waxyaabaha kaloo ay sameeyaan waxaa kamid ah sidaas oo kale markii culeysku ku kordho ama howlgalladu ay bataan in ay sameeyaan maaragtay in ay maaragtay dadka shacabka ah, dad oo bistoolado wata wax noocaas u diraan, dad badan oo shacab ama wax garad ah oo la yaqaan oo kale in la qaarijiyo.
Ay
Maaragtay ceelasha biyaha oo kale maaragtay laba qof oo shacab ah ayaa waxay ku dileen 9-ka bisha 12aad 2017-da. Marka waxaa fahmi kartaa maxaa la yirahdaa 9-ka bisha 12aad iyo 12, maxaa la yirahdaa, 27-ka bisha 12aad waqtiga u dhexeysa oo gaariga qarxa la fulinaya aad u fahmi kartaa time yar waaye. Markii meel wax looga fashiliyo markaas shacabkii ay isku soo dayayaan.
meel kale isku dayayaan si dadka.
Laba qof oo shacabay ku dileen oo la kala yiraahdo Axmed Cabdi Xasan oo 33 jir ahaa iyo Maxamed Cabdi Ducaysane oo 17 jir ahaa. Waxyaabaha anaga aan ururinay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo aan ururinay waxaa ka mid ah hadda Baraawo kale markaan kasoo qaadno, hadda dhankan ceelasha qaybta soka waaye, waxaa laga yaaba dad badan oo maaragta Soomaaliyeed inaysan u haysaninba gobolka in saas loogu fidsan yahayo ilaa ay Baraawo ciidanka dowladda joogaano, oo mar qaarkood wax waa iska dhici karaan, culeys waa iska jiri karaa, qarax meel ka dhac waa iska jiri karaa, laakiin sida caadiga inay joogaan ciidanka dowladda inay joogaan.
Sax. Ha.
Haddii qaladaad jiraan waxaa la rabaa in qaladaadku ciidanku iyo saraakiishu iyo maamulkaba insha Allah ayagana si maaragtay inay saxaan, laakiin sida caadiga officialka ilaa Baraawe waa la joogaa.
Ay mutaabiceen
Baraawe xilli fiidnimo ah ayay maaragtay xilli uun kasoo baxay salaada cishaha kasoo baxay nin aad u cibaado badnaa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha siiyo, maaragtay la dhihi jiray Sayidina Xaajow, oo maaragtay run ahaantii ahaa xogiyihii dowladda hoose 1985-tii ilaa 1991-kii ayuu xogiyihii dowladda hoose ee magaalada Baraawe noqday.
u ahaa.
Ha ayuu ahaa nin run ahaantii aad u qiimo badan oo ad adag oo aan musuq maasuq lahayn, oo qof sare iyo qof maaragtay hoose darajada dowladda ka hoose uu meeshuu ka hayaba aanan ka aqbalin noocu raba ha ahaada musuq maasuq uu ahaa. Ilahay naxariista jannaha siiyo. Nin da ah oo da'diisu 80 ay kor u dhaafto ayuu ahaa. Run ahaantii hadda kama tirsanayn dowladdana, kama tirsanayn, umana uusan shaqaynaynin. Nin iska rayid ah oo maaragtay un reerkii markaas famil ahaan uu kasoo jeeday oo maaragtay ayuu maaragtay uu markaas iskala joogay, meeshiisa uu nabad ku qabay, wax dhibaato ah ma jirin.
Iskala
Markii aan sii faahfaahiyay xataa Sayidina Xaajow waxay qoys ahaan isku qoys kasoo jeedaan Cabdiqaadir Sheekh Saqaabudiin, hogaamiyihii aasaasay ururkii xornimo doonka Soomaaliyeed oo xornimada maanta ku nooleyno naaloonayno oo Soomaali haddaan nahay maaragtay dadkii aasaasay ka mid ah, weliba soo hogaamiyey ayuu maaragtay 5-tii bishii 12aad 2017 ayay ku dileen maaragtay xilli fiidnimo ah asoo salaada kasoo baxay masaajidka ku dileen.
dadkii aasaasay ka mid ah. Si fiican.
Isla Baraawe oo kale waxay ku dileen nin kale oo maaragtay asna oo maaragtay nabadoon aho oo Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas asna Maxamed Aadan Nuur lahay oo 58 jir ah. Ninka hore wuxuu ahay maaragtay 80 jir kor u dhaafay, kanna 60 jir ku dhow, 58 jir waa. Waxyaabaha oo ma og tahay oo mucjisada xaqiiq waxa ah ninkaas inuusan maamulka dowladda ka tirsanayn, nin caadi oo rayid ah oo shaqaysto oo iska ganacsado oo danihiis raacdo oo beertiis fasho ahaa. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay oo la diiwaan geliyay ka mid tahay iyadana. Magaalada Afgoy oo kale markaan soo qaadno waxaa lagu dilay hadda 29-kii bishii 12aad ama December lasoo dhaafay, markii culeysyada ay ku ziyaadeen 2017, waxay ku dileen nin maaragtay marxuum la yirahdo Ibraahim Xuseen Xaaji oo 72 jir ah. 72 jir waa fahmi karta da'du jiro, 80 jir, 72 jir, 58 jir. Marka waxyaabaha noocaas adduunyadu waa la dagaalamaa, jabhad iyo waa iska hor imaan karaan dowladda, mucaarad waa la dhici karaa, laakiin wax noocan oo kale in la sameeyo sax ma aha.
Wuxuusnimo waa.
Haa, wuxuushnimo waa. Waxyaabaha kale oo daran oo aydan aad ka maaragtay looga argagax waxaa ka mid ah hadda buundada Bariiro oo kale markaan soo qaadno.
Si fiican.
Buundada Bariiro in ku dhow maxaa la yidhahdaa gobolka Shabeellaha Hoose qaybtan xigta gudaha gobolka oo bartamaha ku aadan oo dhankan Afgooye maaragtay marka laga baxo dhinacan markana jirin, ha marka waddo dhexe oo hoos martaa jirto oo Afgooye ka baxda oo maaragtay xilliga roobaadka maahan xilliyada kale la maraa jirto oo maaragtay waddada dhexe la yidhaahdo.
Ilaa Jannaale iyo
Wadadan dhexe waxay martaa marka Sabiib iyo Caanoole iyo Mareere iyo dhulkaasay martaa. Marka dambe waxay tagtaa Bariire iyo maaragtay marka dhulkan buundooyina ku yaala marka oo webigii oo Shabeellaha loogu talagal loogu tallaabo.
webiga looga tallaabo.
Marka qoysas badan oo waxaa jira ama xoololey ah ama beeraley ah, dhul wax soo saar leh dhulkaasi oo dadka ku nool dad tacbata ah ama xoolo dhaqata ah oo maaragtay aad iyo aad wax soo saarka Soomaaliya qayb weyn ugu qaato waaye, oo maaragtay maanta aan siyaasad iyo howl kale shaqo ku lahayninoo oo waxa ay ku holan yihiin wax soo saar Soomaaliyeed ay tahay. Buundadii ay soo marayeen ayaa maaragtay la jaray xilli meesha dagaal ka dhacayay. Laakiin taas macnaheedu ma in ay banaynayso. Waxaa samayn karta gaari weyn ku goy kartaa buundada darteed oo adoonan buundada dhibaateynin.
Waxay ka naxaayeen male.
Marka waxaa samayn kartaa xilliga dagaalkaa ku dhamaadana bedelkeeda maaragtay wax kala samayn kartaa, inkastoo taas nafteeda aysan maaragtay wax sax ahayn. Laakiin haddana marka la fiiriyo arrimaha jiro dhan, marka la fiiriyo wax aad looga argagaxo looga naxo waa dad ku dhow ilaa iyo maaragtay 50,000 oo qof oo wax soo saar ahaa oo aan shacab caadi aanan ahayn Hadday xoolo tahay iyo hadday beero tahayba, oo dhul badan oo asiindooyin dhulkaas inay jiraan oo wax soo saar leh aa ka warhaysid, buundadaasi waa la jaray. Waxyaabaha kale oo gobolka ka dhacay waxaa ka mid ah markii oo sidaas la mid ah duqeynada iyo howlgallada iyo dagaalada ay bateen, oo waata ogeed oo gobolka maarata gobornatoriyii gobolka wafdi uu hogaaminayo, ani aan ka mid ahaa, saraakiil ciidan, howlgal laga fulinayo ilaa iyo degta Goosarow, ilaa iyo maarata Iidow Guudow, ilaa iyo Mukay Dumis, ilaa dhulkaas Kuntuwaarey oo Buulmareerna markii kor laga mara ah, oo dhul Qoryooley iyo maaragtay Kuntuwaarey u dhexeeya oo dhulka kore ah hoodka ha u baahsan ah howlgal laga sameynayo.
Dhul baahsan ah.
Howlgalkaas la fulinayay ayaa markii uu ku adkaaday ay waxay sameeyeen habeennimo Buulmareer 24-kii December ayay hubiyaal ku soo weerareen. Xilli 4 sac habeennimo tahay ee dadku xoogaa markaas kala seexdeen, waa iska taqaanaa dad deegaan oo magaalo aad kastoo ka fog oo kastoo tuulo weyn weynaatay ah ama deegaan weynaaday hadda soo koray ah oo ganacsiga caan ku ah, laakiinse 4 sac habeennimo xilli dadku kala hoyaadeen oo la kala seexday inta badan waay.
Dadka ay kala seexdaan.
Madaafiicdaasi waxaa ku dhintay laba gabdhood oo hooyooyin ah ayaa ku dhintay oo run ahaantii carruur haystay. Waxaa ka mid ah Faaduma Dhaayo Cabdi gabar la yiraahdo, aan dhahay Faaduma Dhado Cabdi gabar la yiraahdo oo 35 jir ahayd. Waxay ka tagtay afar carruur ah ayay hooyo u ahayd, weyna u shaqaynaysay. Waxaa kaloo ku dhintay Xakiimo Cali Cusuble oo ayadan 28 jir ahayd, ayadana labo carruur ah maaragtay hooyo u ahayd islamarkaana u shaqaynaysay ayaa ku geeriyooday. Marka dhibaatooyinka gobolkaas ee ka dhaco oo maaragtay maleeshiyadan Shabaab ay geystaan ayay qayb ka tahay arrimahaasi.
Gudoomiye, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Samwade ayaad daawaneysaa. Haddii aad nagu soo biirtay barnaamijkaas toddobaadkan, waxaan uga hadlaynaa dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinka iyo sidoo kale guuldarooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la kulmeen sanadkii la soo dhaafay ayaan ka hadlaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa martay. Gudoomiye, arrimaha kale oo marka laga hadlayo maleeshiyaadka Al-Shabaab sanadkii la soo dhaafay saddexda bilood u dambeysay, waxaa xogaha lahaaye ka mid ah in ay isu soo dhiibeen ilaa 159 ka mid ah, oo 74 ka mid ah Koonfur Galbeed ay iska soo dhiibeen, Jubbaland sidoo kale 28 qof ay iska soo dhiibeen, Hirshabeelle 16 qof ay iska soo dhiibeen, halka gobolka Banaadirna ay iska soo dhiibeen 41 qof oo maleeshiyaadkaasi ka tirsan, oo siyaabo kala duwan markii la wareystay sheegay waxyaabaha ugu badan ay ka hadleen ka mid ahayd in dhibaatooyin gudahooda ah oo ay u adkeysan nolosha u adkaatay, sidoo kale in goobihii ay joogeen xataa cabsi darteed looga hayaamay oo horjoogyaashii ay baqcarar ay ku jiraan. Marka maalmaha marka arrimaha niyada midda aan ka hadlanay duqeymada iyo howlgallada kale ciidanka xoogga dalka gaar ahaan Danab ay sameynayaan, ayaa waxaa la leeyahay in ay deegaanadii ay joogeen xataa ay ku kaliftay inay ka cararaan. Marka issoo dhiibis marka la yidhaahdo inta howlgalladaasi la sameynayo waxyaabahan bal ka waran bal.
Waa mahadsantaha Cali. Horta markii dagaal lagu jiro, dagaalku waa lagu kala adkaadaa. Dagaalku marka hore wuxuu ka soco jira, waa ka warhaysaa, magaalada caasimadda Muqdisho, kadib gobollada ku hareeraysan uu ku sii fiday, kadib gobollo kale ayuu sii aaday. Gobolka hadda la yiraahdo Shabeellaha Hoose oo kale markaan ka soo qaado, magaalooyin waxaan xasuusanaa 5 kilomitar ay u jireen saddexdii bilood ama afartii bilood oo la soo dhaafay ka hor. Hadda laakiinse magaalooyinkaas ay ugu jiraan 100 kilomitr, 200 kilomitr ay qaarkood u jiraan ayaa xasuusanaa, oo macnaha gobolka qaarkood way ka baxeen degmooyin qaar ka mid ah la dhihi karaa, sababo la xiriira howlgallada oo joogto noqday, duqeymihii gawaaridii oo waxyaabaha qarx laga soo bixinaya ayagana kortooda maaragtay meel maaragtay oo ay marsiyaan ilaa yihiin oo ka warhaysa checkpointidan in la xoojiyey, maxaa la yirahdaa, diyaarado maaragtay iyo si kalena kor lagala socdo. Xataa nafkartood laga yaabo in gudahooda ay maaragtay xogo badan in laga helayo ay dhici karto mar qaarkood, oo maaragtay sidaasna ayna maaragtay qayb weyn ay ka qaadan karto in shacabka la badbaadiyo, sababtoo looma dul qaadan karo wixii ka dhacay maxaa la yirahdaa magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar oo kale. Wax oo run ahaantii qof kasta oo bini aadam ah oo fiirsada, ayaga xataa laga yaabo inaysan fiirsanin, laakiin hadday arki lahaayeen qaar badan oo ka mid ah xaqiiqatan qalbiyadooda waa bedeli lahaayeen. Wax dhabta oo jirta waxa hadduu dareen jiro waayo.
Haddii dareen uu ku jiro.
Marka waxaa xaqiiq ah 14-kii Oktoobar wixii dhacay oo kale wax sinaba loo aqbali kara ma aha. Wax shacabka Soomaaliyeed qof yar iyo qof weyn damiirkiisa bedelay waayo, sababtoo beri ilmaha dhalan doona ama imaan doona waxa u sheegi doona ma naqaan waxaasi, oo qof Soomaaliyeed inuu waxaasi saas soo sameeyey uu dhibaatadaas geystay wax loo sheegi karo oo uu fahmi kara ma noqon doonto, ilaa iyo maaragtay inuu maaragtay fahmo cadaawad inay jirto inuu fahmi karo. Waxaa kaloo ku darayaa, waxaa jirta dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah mar qaarkood waddooyinka ay shacabku maraan in la dhigo waxyaabaha qarxa.
Taasi waxay keentaa, sidaa ka wareysid, meelo badan oo wadadan Xamar iyo Afgoy xiriirisa, wadadan maaragtay xiriirisa Basra iyo maaragtay iyo amba Balcad iyo Afgoy xiriirisa oo Shabeelle Hoose ka tirsan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan, oo dad badan oo beeraley iyo maaragtay ganacsato ah ay ku safraan wadooyinkan iyo wadooyin kale oo gobolka Shabeelle Hoose ku yaalaba, maaragtay in ay keento in dad ay ku dhintaan qarxidaas darteed.
In
Hadda waxaa xasuustaa maaragtay meel maaragtay waddo ka baxda Bariire oo aada maaragtay Torotoro aada in la dhigay waxyaabaha qarxa waddada dhinaceed la dhigay. Famil oo maaragtay gaari dameer saarnaa oo qoys aabe iyo hooyo iyo caruurtoodii oo maaragtay markaasi maaragtay meel u socday oo danahoodii howlahooda kale u socday inay ku qarxday oo qoyskaasi dhan uu meesha ku baaba'ay oo ku dabar go'ay. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, wadadan Afgoy iyo Xamar oo dhowr jeer baabuurta caasida loo yaqaano qaarkoodba hal qof ka badbaadaba la arag oo maaragtay ay ku wada geeriyoodeen ee ku dhammaadeen.
ku dhamaadeen.
Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, hadda wadadan la yidhaahdo Walaweyn iyo Afgoy dhexdooda daraad miinaa ka qaraxday. Waxay ku qaraxday dad xoololey ah oo xoolo soo iibsaday oo ganacsato ah, xoolihii maaragtay ka dhex qaraxday, neef weyn oo maaragtay oo lo ah ku istaagay, dibi ah ku istaagay maaragtay. Marka miinadii aa qaraxday, markay qaraxday xoolihii oo dhan iyo dadkii la socday baaba ay meesha ku noqdeen.
Ay baabi'isay.
Marka in dadka shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato badan kasoo gaarayso qaraxyadaas ay wadooyinka dhigayaan oo kale, kuwa toos ku geysanaya xataa maaha, kuwa ay wadooyinka dhigayaan oo laga yaabo inay ama dowladdaa soo mari doonto ama qofaa soo mari doono ama ciidanaa soo mari doono isleeyihiin waay, ama xataa wax qarxoo la adeegsaday haraadigiisii oo laga yaabo xataa qaarkood inay dib maaragtay waxyeelo u geystaan oo kale ah ka mid ah.
Sheegaysaa. Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Samwade ayaa daawadanaysa. Haddii hadda aad ugu soo biirtay, fikirkaaga waa nagala qaybgeli kartaa oo ku saabsan mawduucan ka hadlayna oo ah sidee maxaa Al-Shabaab ugu dhiganaa sanadka lasoo dhaafay 2017-kii, marka laga hadlayo guuldarooyinka ay la kulmeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen oo ay ugu badnayd tii ka dhacday sida guddoomiyaha haatan ka dhawaajiyey gobol 14-kii Oktoobar isgoyska Zoobe. Guddoomiye, marka laga hadlayo soo dhiibistooda, arrimaha ugu badan ayaa waxaa la leeyahay in ay ka mid tahay laba sababood oo macnaha riibeenaad oo markii hore waxaa laga dhaadhiciyey oo ah in meesha ay diin ay taalo, jihaad iyo arrimo noocaas oo kalea, markii ogaada inay waxaas saxayeen, iyo sidoo kale duruufaha nololeed oo la sheegay in gudaha Al-Shabaab ay ka jirto oo ah 14% ka mid ah sababaha dadkaasi maleeshiyaadkaas soo dhiiban ay ka mid tahay, halka 15% ay tahay riibeenaadkaas. Marka dadka shacabka ah, iyadoo sidoo kale laleeyahay dadka ku dhex nool waxay ku kaliftay in sababta ugu beeraan ay tahay maadaama deegaankii ay haystaan oo macnaha si quus ah ay ugu beeraan. Marka arrimahaas oo kale marka la fiiriyo inta howlgalkaasi deegaanada ballaaran xataa goobihii laga xoreeyey oo kale.
Waxyaabaha anaga daraaseynay intaan gobolkaas joognay amba laamaha amniga iyo kulli waa wada shaqeynaa anagu, waxaa ka mid ah marka laga hadlo dadka hadda isu soo dhiibayo kale. Dadka isu soo dhiibayo saa sheegta waaye, daruufo adagaa jiro xagga nolosha ah. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu qoys leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu qofku u baahan yahay nolol, waxaa laga yaabaa inuu qofku u baahan yahay cibaado, qofku waxa uu u baahan yahay maaragtay wax badan oo noloshiisa ku saabsan ayuu u baahan yahay. Sidaa darteeda magaalooyinkii iyo deegaanadii waaweynaay oo dowladdu ay gacanta ku haysa kama maarmo qofkii. Marka taas horta duruuftaasaa ku kalifayso inay qaarkood ka soo baxaan Al-Shabaab, ay magaalooyinka yimaadaan oo dowladda ay isu soo dhiibaan. Kuwa ku biirayo sababo kala duwan ayay ugu biiraan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa sabab oo maaragtay qaarkood inay ugu biiraan maaragtay dhibaatooyin loo geysto deegaanada ay ku nool yihiin oo kale, oo maaragtay amba shakhsiyaad magaca dowladda wato maaragtay ay wax ka tirsanayaan oo maaragtay u fududeysay, ama in si kale oo been ah ama khaldan oo maaragtay qof oo maaragtay wax ugu sheego in maaragtay lacag yaroo markaas kas yaroo lacag oo maaragtay in loo horumariyo wax noocaas oo kale, in maxaa la yirahdaa dadku qaarkood inay da' yar yihiin oo ay aragnimo badan aysan qaadanin darteeda inay maaragtay u galayaan ayaa suuragal ah. Waxyaabo badan oo isku tagtegay ayaa sababteeda la horta inay qaarna waxaa laga yaabaa in nabadoonada inta loo yeero la yiraahdo ilaa ilaa waa lagu dilayaa, haddii kale keen dad reer hebel haddii la yirahdo, tusaale oo kale 10 qabaa'il ama 5 qabaa'il ama 6 qabaa'il oo deegaankooda nool loo yeerayaa, maaragtay waxaa la leeyahay wax keena.
Ha, beelo badan ay
Marka qaarkood waa ku khasbanaanayaan inay maaragtay dad geeyaan because ayaga bedelkooda haddii kale dhibaato la gaarsiinayaan. Waxyaabahaas ayaa qayb ka ah marka waxa sababaya inay maaragtay ku biiraan. Qaar waa taa kuu sheegay shakhsiyaad oo ama ciidan ha ahaado oo magaca dowladda markaas maaragtay ku howlgala ama iska dhigaayo ayagoon ahayn xataa qaarkood, oo waxaa ognahay inay tuutooyin gashtaan oo dowladda oo kale iska dhigaayo.
ha
Inta badan ciidanku yaqaanaan waxaa la yidhaha askar maroodi, askartoo la jooga maalmo waxaa laga yaabaa maaragtay ha askartoo iska dhigaa, marka tuutiyo sidii u gashanaa laga yaabo qaarkood inay garaado xirtaan laga yaabaa maaragtay.
waxa uu iska dhigaa
Marka in deegaanadii oo ciidanka dowladda meesha xuduudooda ah Meel u dhow meelahaas inay maaragtay inta tagaan ay maaragtay dhibaato ka geystaan laga yaaba. Markaas la yirahdo ciidanka dowladda yaana dhibahay, waa kaas fiiri baa ciidanka saa sheegeen waay.
Si dadku loogu diro.
Marka si dadkii ah loogu diro marka dowladda.
Waa loogu diro. Arrimaha laleeyahay statistics mase xog aruurinta lagu sameeyey, 35% dhaqaalo waaye, halka 30%-na ay tahay ku dhex noolaasho. Marka iyo inta ugu badan ayaa intaas ah. Fikir diiniga 15% ayaa laga yaabaa inay tahay. Aargoosiga oo kale iyo ajnabi naceebka marka la isku daro 6% iyo 7% ayaa ka mid ah. Marka la fiiriyo goobo fara badan oo gobolada dalka sida Bay oo kale mise qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, hadda ka hor way ka dhacday in caruurtii ataa dadka la yiraahdo keena caruurtiina. Gobolka Shabeellaha Hoose arrintaasi ma laga soo wariyey dhibaatooyinka ay geysteen?
Gobolka Shabeellaha Hoose horta kuma badna. Sababta macnaha keeni karta inay maaragtay arrintaas sameeyaan waa deegaan weyn oo ayaga ay haystaan oo ciidanka dowladda ka dhoweyn oo macnaha si macnaha loogu gurmaday aysan jirin ayaa jira. Anaga xataa haddaan ka war helno dad oo maxaa la yidhaahdaa mar qaarkood oo masaakiin oo laqa qabtay ama ay xirxireen ay dhibaatooyin u geysanayaan, howlgallaa laga sameeyaa. Ciidanka dowladda howlgallay ka sameeyaan, khaasatan qaybta commandoska howlgallay ka sameeyaan. Meeshaas waa la galaa, dadkaas meesha ku xiran waa la sii daayaa. Maaragtay ayaga waa og tahay, waa unug unug ay isugu xiran yihiin, tiim tiim ay isugu xiran yihiin. Macnaha tiimkan haddaa ka badbaadid waa iska baxay iska lugeys, waxaad dhici karta ilaa iska soo socoto magaalo weyn aa iska imaatid inaan tiim kaleba dhexdaan ku arkin.
Sax.
Marka saasay u badan tahay. Marka waxyaabaha ay dadku ku cadaadiyaan waxaa ka mid ah inay ayagu maamulkooda maahan, horta meesha ciidan kale ama maamul kale uma ogolaadaan inuu meeshooda joogo. Taas ayaa waxay keenaysaa in dadku awood ay isaga celiyaan ama ra'yi kale ku dhiibtaan ama ay wax ugu sheegaan ama waxan waa qaldiin ama waxan waa saxan yihiin ay ku yiraahdaan inaysan jirin. Taas ayaa keenaysa. Waxyaabaha kale oo aan ka barana waxaa ka mid ah dadka inta badan meelo fogfogay jiraan. Marka cunug iska da'yar oo ajnabi loo sheegay oo wixii aan war ka hayn oo telefishin ku daawado inuusan hayn dhici karto, raadiyo uu ku dhegeysa inuusan hayn, dad ehel oo soke oo ay calaaqaad fiican iyo wax maaragtay ay leeyihiin oo wax u sheegay aysan lahayn, laga yaabo in meel fog laga wato oo wax loo sheego.
Oo wacyigiisa ka gaaban yahay
Laakiinse haddiiusan kuwii hore aysan ku salfanin uusan ku dhimanin, waxaa dhici karto in muddo kadib uu ogaado wax la sheegayo in sida saas ahayn ay wax ka duwan yihiin, oo maxaa la yidhaahdaa ciidankii socday inta badan ciidan Soomaaliya ciidanka dowladda yihiin, dad uu yaqaana qaarkood uu ku arko, dad ehelkiisa qaarkood uu ku arko, maaragtay in arrimahaas ayay qayb ka tahay. Marka aad iyo aad run ahaantii arrimahan maxaa la yidhahdaa dowladdu aad iyo aad kuley dadaalka xagga warbaahinta waxaa umalaysaa inuu aad iyo aad u xaqabtiran yahay.
Oo
Waxaa kaloo aad u jeclaan lahayn anagu in raadiyaha lagu daro FM kaliya ma ahe SW.
SW waa sax.
Waa ogtahay meel fog buu gaaraya.
Marka laga hadlayo dhibaatooyinka in xoolaha baadda ay dadka ka qaadan, gaar ahaan deegaanada beeraleyda labada Shabeelle oo kale iyo goobaha kale oo beeraha leh dhan, waxaa la leeyahay in beertii dadka qofku marku uu hataa lacagaha tiro badan la dul saaro, arrimahaas oo kale dhibaatooyinka.
Weliba taasi arrin oo cajiibahan ka ogahay. Horta sideedaba dadku isku mid maaha.
Sax.
Ayaga dad baa shaqadaas usoo qabta, qofkii ayaga dirsadaan oo shaqada usoo qabta meesha.
Oo u xisaab
Horta anagu waxaan ogaa jiran dad muslimiina nahay, zakadu in inta badan maaragtay bisha oo haa xilli tahay sanadkii maaragtay markuu soo wareego dowri marka inay tahay ayaa ogeen.
xilli ay tahay
Horta waxyaabo badan ay qaadaan oo laakiin magaca zaka ama taakuleen ay ugu yeeraanaa jirto, dadaa marka u qaabilsan. Tusaale haa, marka markii la yiraahdo qofkan 10 looro galeeyo beertii maaragtay kasoo gurtay, waa maaragtay waa amba waa la finjila amba waa la tuma amba bahash makiinadii la raadina, 10 looro uu maaragtay helay, waxaa la leeyahay waxaa keenaysaa 4 loor ama 5 loor, 40% ama 50% keena la leeyahay.
isbaaro daldoon ugu soo go'do
Waxaa dhici karta ninka ninkii soo diray inuusan ogeyn ninkan wuxuu sameynayo. Ha, marka awoodu ku kontroolan ninkaas ma hayo, ma dabageli karo. Waxaa laga yaaba ninkaas inuusan hubaysnayn, uu yidhi shaqadaas qabo, orda shaqadaas soo qabo. Shaqadii marka waxaa laga yaaba inuu shaqadii wuxuu qabanayo ma ahe wax kale uu ku darsanaa. Waxaa dhici karta marka saddex amar, afar amar, amar kastaba inuu marata nin kasta uu wax dul saaranayo.
waxa dul saarnaa.
Marka waxaa dhici karta dadka qaarkoodba in la yidhaha 7 loor keen, 5 loor keen.
Sax.
Waa ficlan dad la yidhaha aragna anaga. Waxaan aragnaa xoolaha oo xataa magaca zakada marka laga hadlo diinta islaamka wuxuu goysa ogna anaga. Dadka ka shaqeynaya aqoon uma laha, wax ka ziyaaday xataa xoog ugu sii. Taas nafteeda ayada inay ayaga qaatanaysan xaq u lahayn, haddana ayagoon xaq u lahayn baa haddana waxay sii saarayaan kan la soo diray saddex jibaar ama afar jibaar buu sii saaran, because riskigu ku jiraa haddii dowladda ogaato ama shacabkii ku kacdoomaan ama xog la helo in la qabanayo, la xirayo oo gacanta cadaaladda uu tagayo buu ogyahay.
Waxa kale. Sax.
Marka asiga wuxuu isleeyahay maanta bal meesha waaba joogtaaye, bal adna waxaa sii qaadan kartid sii qaado. Marka halkii qof waa waxaa la saaraa wax caqligaa golin. Qof laga yaabo 3 bilood inuu makiino beer ku falay, Oo laga yaabo in maaragtay intaasoo shaqaale haddana beerta ugu sii shaqeeyeen oo qarash badan ka galay, qaarkood qarashku deyn yahay oo laga yaabo inuu soo deynsada, laga yaabo qaar in ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay ku kaalmeeyeen laga yaabo ba haddana waxaa laga yaabaa in mar kale wixii inta ugu badneed 70% ama 60% in laga qaato laga yaaba Ha loogu habsado.
Looga habsado. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sanadkan 2018-ka oo hadda bishii 1da Janaayo aan ku jirno, si guud marka loo hadlo sanadkii lasoo dhaafay dhibaatooyinkaasi ay shacabka u geysteen iyo sidoo kale ayagan dhibaato ayaa loo geystay, marka welina qorshe xoogan ayaa socda. Marka maxaa si guud marka loo hadlo, sidee ay noqon doonaa mustaqbalkooda maleeshiyaadkan naflacaariga
Horta Shabaab awoodoodii waa saataa kuu sheegay unugyo kala duwan oo isku oo marba mid active noqon kara waaye, laakiin macnaheedu ma aha in maaragtay ayagu ay awood weyn oo 100% intay soo baxaan saake magaalo qabsan karaan, magaalooyin qabsan karaan oo maaragtay.
ay meel qabsan karaan
Laakiinse waxaa laga yaabaa hadda ciidanka badanaa ayagu u dagaalamo kale marka laga soo qaado, hadda markii la yirahdo Bariir oo kale ciidan weerara tusaale, waa ciidan lasoo ururiyey. Waxaa laga yaabaa Hiiraan in qayb laga keeno, in Shabeellaha Dhexe duurkaas wax laga keeno, in Shabeellaha Hoose meelo oo ay ka joogjoogaan wax laga keeno. Ururisaa la yirahdaa. Marka waa la ururiyaa, fursad yar oo waxaa laga yaabaa in dhulka ugu hoodsan la geeyo oo meeshaas xoogaar tababar yar oo isfaham la siiyo, kadibna meel ay dagaal ku galaan laga yaabaa dadka. Laakiinse waxaa laga yaabaa in cajalada oo laga yaabo ama lasoo jarjaray amba waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale inay arkaan la tusaa laga yaabaa.
la tuso,
Laakiin sida dhabta ah waxay tahay dagaalkaas markuu dhaco in khasaaro kala duwan labada dhinacba uu jiraayo, wax sax ah, xaqiiq ah. Marka ahaa kooda marka ayaga marka inta badan waxaa laga yaabaa in laba qof ama saddex qof lagu tusiyo, ayadoo laga yaabo in 200 ama 300 ama 50 ama 70 inay wax gaareen ay dhici karta laga yaabaa.
laakiin kuwooda waa ka saarayaan ayaga
Waxaa kaloo jira oo shacabka Soomaaliyeed warbaahinta aan ka codsanaya in qeybaha maaragtay oo aadka mawjadaha fogfog gaaro, dadku waxaa la rabaa inay wax maqlaan, wax ogaadaan la rabaa. Qofka hadduu wax ogaado, hadduu iskiis u galo, waxaa laga yaaba markaas ciqaabteeda asaa leh. Laakiin qofka markuu asagoo qof waxba ogeyn yahay inay wax kala jiraan ahaa fariinta gaarto.
fariinta inay gaarto
Waxaa laga yaaba deegaanada qaarkood dhul hooda oo wax laga yaaba waqti dheer ku tababaranayeen, dhowr iyo toban sano inay joogaan laga yaaba, ama 10 sano, qaarna 8 sano ay joogaan, qaarna 9 sano ay joogaan. Cunugii marka 3 jir ahay ama 5 jir ahay markuu qaangaarayo, marka sagaalka haddii lagu daro 14 ama 15 uu jiraa bis, ayuu ku koobsaday, ayagu unbuu yaqaanaa, dowlad Soomaaliyeed ma yaqaano, calanka Soomaaliyeed ma yaqaano.
kuwana ku garaadsaday.
Marka cid kale waxaa laga yaaba wax u sheegayso ama fariin gaarsiinaysa inaysan jirin ama aqoonin aaladihii laiskala xiriiray sida internet ama kale telefishin uusan haysanaa dhici karto. Marka mashaa'ikhdan run ahaantii aad u dadaalayaan in warbaahinta laakiin aad loo xoojiyo, taas baa aniga ku talinaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Samwade ee toddobaadkan inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa, oo waxaan ka hadlaynay sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa uga dhignaa marka laga hadlayo dhibaatooyinka ay shacabka u geysteen iyo sidoo kale howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsaday maleeshiyaadka iyo horjoogayaashaasi oo kuwo fara badan lagu laayay, halka kuwo kale oo baqacarar an ay isu soo dhiibeen dowladda. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa barnaamijka la qaybgalay, anigoo Cali Cabdiraxmaanna waa idinla socodsiinayay. Barnaamijkan xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan sidoo kale inta aan ka bixinaa u mahad celinaya saaxiibada dhanka farsamada joogaan. Anagoo isku duun waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.